Cabdillahi Abubakar markuu halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi ninkaa waa la iska xagxagtaa buu yidhi. Qof Somalilander ah oo lacag gacanta ku qabtaana ma jira buu yidhi, dad baa lacagta loo dhiibaa. Waxaana waxa faafiyey buu yidhi inama yaroo TikToker raaca buu yidhi. Markaa beenta marka lagu celceliyo run bay u ekaataa. Ninka Cabdillahi Abubakar Cusmaan, anu waxaan ahay dadka Maxamuud Xaashi aadka ugu xogogaalka ah, xisbigaa dhalinyaraa soo saartay. Qofku markuu lacag hayo markaanu lacag hayna waad kala waad dee waad arkaysaa xisbigu siduu ku socday. Xeerkaa lagu soo bandhigayo dee haddaanay ujeedda ku hoos jirin lagama kaceen baan u malaynayaa, laakiin tala ahaan baynu usoo jeedinaynaa dadka deegaanka. Somalilandna dee horta kala sheegashadeedu inaynu kala sheeganno ama deegaan deegaan ama magaalo magaalo ama degmo degmo aynu u kala sheeganaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya siyaasi Aadan Maxamed Ismaaciil. Soo dhowow, kuna soo dhowow CBA.
Waan dhoway werigii Subeer Galaydh iyo CBA waan ku dhowahay, waanad mahadsan tihiin, waana dhowahay.
Waayahay siyaasi, waad la socotayo waxaa qalalasiir ka dhacay magaalada Saylac oo halkaasi ay dhalinyaro kasoo horjeedeen markaasi xeer la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigayo. See kula muuqataa?
Wallaahi dee say ila muuqato horta dee in xeer lagu soo bandhigay iyo hadallada meesha ka soo baxaya way yaro kala duwan yihiin. Marka xeerka meelo kalea lagu soo bandhigay, cidna kamay hadal runtii, laakiin xeerkaa lagu soo bandhigayo dee haddaanay ujeedda ku hoos jirin lagama kaceen baan u malaynayaa. Laakiin tala ahaan baynu usoo jeedinaynaa dadka deegaanka. Horta meeshu waa Somaliland, maadaamay Somaliland tahay, dadka ku wada hadlaya ama maaragtay inta ka mudaharaadaysa diidan iyo inta doonaysa in xeerka lagu soo bandhigaaba waa dad reer Somaliland ah majority-ga. Somalilandna dee horta kala sheegashadeedu inaynu kala sheeganno ama deegaan deegaan ama magaalo magaalo ama degmo degmo aynu u kala sheeganaa, dee horta waktigan aynu marayno waxay caddayn, waxaa muuqanaysaa inaynu stiil gaabinayno, inaynu waxaa ka kornay ahayd oo xeerka Hargeysa lagu soo bandhigo, Ceerigaabo lagu bandhigo, ya oo dee laga faa'iidaystaba waxa wanaagsan ee xeerka ku jira. Laakiin xeer baa lagu soo bandhigayaa, dhibaata ka dhacday, mudaharaad baa ka dhacay, dad baa xidhxidhan. Dee wallahi waxay halkaasi waxay u baahan tahay in la ogaado sababta ka dambaysa in xeerkaa laga kaco in meesha lagu soo bandhigo, sababta ka dambaysa in u baahanay inaynu ogaano. Laakiin intaa guud ee muuqata khalad weyn baa muuqda oo ah in dhalinyaradu ay dee xadkiiba ka baxeen qaarkood hadlayey oo ay ka sheekeynayeen dee in nabadgelyadii faraha ka baxday, in dee doonyo hubsida ay badda taagan yihiin sidii dee aynu miidiyaha ka arkaynay. Intaasina inama anfacayso, nabadgelyo ahaan inooma anfacayso, waddan ahaan inooma anfacayso, xaalad ahaan xaaladda guud aynu waddan ahaan ku jirnana inooma anfacayso. Marka anigu dee xisbi mucaarid aan ka tirsanahay, mucaarid baan ahay. Sidii aanu jeclaan lahayn inaanu u maamulo, aanu jecel lahay in loo maamulo si aanay nabadgelyadu faraha uga bixin. Waayo hadday nabadgelyadu faraha ka baxdo, dee waxaa la yidhi is better protection is better than cure, inaad xanuun iska daaweyso inaad ka hortagtaa ka wanaagsan. Marka waxaan ku talin lahaa inay xukuumaddu ka hortagto, maamulka gobolkana talada loo daayo, sida ay u maamulayaana lagu kor joogteeyo, wixii positive ee wanaagsan ee ay halkaa dee maamulku uu talada arrinka xiisadaa meesha ka soo korodhay uu ku maamulayo, wixii talo wanaagsanna lagu berber istaago, wixii u muuqda haddii ay taladu ka qalloocanaysana dee jidka toosan lagu soo celiyo, oo xukuumaddu inta badan ay talada maamulka gobolka u daysaan soo jeedin lahaa. Maamulka gobolkuna isaga laftiisu maadaama xogogaal yahay, markii xilka lala kala wareegayey baa waxaa shalay khudbaddiisii lasoo daynayay Mawliid badhasaabkii hore oo leh hala kala shirine la wada shir, hala kala faqine la wada faq. Badhasaabka iminka jooga Cabdi Saciid Faahiye waxaan u soo jeedinaynaa talada ah inaanu deegaanka dadka la kala fiqin, uu la wada faqo, uu la wada shiro, anuu inba gaar meel ugu xidhin, xaqana uu ku taliyo. Baashu taladu xaqa iyo runta kama maaragtay waxba kuma xumaadaan. Qofka hadduu taladaa uu hayo daacad ka yahay, uu runta ka sheego, siday doonta ha u qadhaadhaato, waxba kama xumaadaan. Marka maamulka gobolkana waxaan u soo jeedinaynaa insha Allahu inuu taladaasi anfici doonto, uu xaqa ku addimo oo uu xaqa ku maamulo, oo dadka xumaanta wadana uu gacan bira ku qabto, dadka wanaagga wadana uu gacmo furan kusoo dhoweeyo, dadkana runta u kala sheego oo runta ku maamulo ayaan u soo jeedin lahaa.
Inta badan waxaa la yidhahdaa Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Ictiraafkii Somalilandna uu soo dhaweeyey bay dadka qaar inta badan yidhaahdaan. Adiga ma ku muuqataa arrimahaasi?
Waynu kala qaadayo ictiraafkii cadowgeynu laba dee halkaa laba su-aalood bay noqonaysaa. Horta ta cadowga faraha badan ee ay Somaliland leedahay waa la yaqaanaa. Cadow dee wax dad waxoodii hagaajistay oo burbur ka soo baxay oo dowlad dhistay oo wax wanaajistay. Dowladaha xitaa waaweyn baa ka xun oo isle maxay sidan wax ugu wanaajisteenoo dee cid cid wax u ogol maanta ma jirto. Cadowga ugu badan ee innaga siyaasiyanna aynu ognahay ama aynu mar walba bulshadeennu ay ka dheragsan tahay waa Soomaaliya. Gobolka Sool wixii ay ka samaysay baynu ognahay Soomaaliya. Kanna miidiyaha waynu ognahay in salaadiin dowlado shisheeye xitaa ay la kulansiiyeen. Taa guud innagoo maaragtay dhinac uga soo wada jeedna oo wixii Somaliland wax yeelaya aynu dhinac uga soo wada jeedno, maxaafid iyo mucaaridba iyo cid kastoo Somaliland jecelba, inta neceb in innagoo dhinac uga soo wada jeedna. Way jirtaa taa cadowgu oo cadaawaddu way jirtaa oo waa lagu sheeganayaaba dee Soomaaliya ku sheeganayso le waa gobol annaga, gobolla annaga naga mida oo qayb khalkhal ka rido calankeedii ka taagtay oo ay u suurto gashay, inta kalena isku dayeysa sidii ay ugu suurto geli lahayd inay ka shaqayso, ka shaqaynaysa weliba. Oo salaadiin dee gobolka ka soo jeedaad ogtahay inay dee dowlado shisheeye la kulansiiyeen. Hadalhayn badan baa jirta, wax ka runaba Ilaahay baa og. Innagu waxaynu u baahno dowladdeena inu mucaaradeenna ina gudaheenna wixii dibadda inagaga imanaya mid baynu u nahay, laakiin gudaheenna markaynu isasaxayno waxaynu leedahay dowladday toosa, waxaan ka hortaga, dadka dejiya, inta xidhan ha la sii daayo, waayo xadhiggu faa'iide ma laha. Dadka si kale ha loola xaalo, si kale ha la isku fahansiiyo, dowladdu si adag ha uga howl gasho oo daacadnimo ah oo 100% ha uga howl gasho. Wixii wanaagay halkaa ka dhacana iyadaa legasigeeda leh oo qaadanaysa, wixii xumaanee ka dhaca halkaana iyadaa dee dusha ka saaranto, mas-uuliyadda iyadaa haysa. Markaa dowladdeena innagu waxaynu ku dhaliilaynaa waxa muuqday marka ay ka gaabinayso, waxa dibadda ka imanayana waynu ula simana, waynu la difaacaynaa. Tan kale ictiraafkaad sheegayso, maalin horena oo halkan idigu wareysanaysana waan ka hadlay. Waa nin ictiraafkaasi 34 sane la hadal hayay, welina ma hayno sidii aan horey kuugu sheegay. Innagu maanta weji inaynu waddo kala qaadnaynu u baahan nahay oo dowladdani bal kuwii hore waxaynu kula talinaynaa inay waddo kala qaaddo oo ah in dee wax soo saarkii iyo xoolihii iyo wixii nolosheennu adduunyadiisa weji kale soo leedahay, dadkeennuna inay noolaadaan baynu u baahan nahay oo innagaa u baahan inaynu noolaano. Marka sidii aynu u noolaan lahayn inaynu horta ka fikirno. Qof kasta hadduu ictiraaf ka fikiro, innagu waynu is-ictiraafnahay, calan baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay, lacag baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, si dimuqraadi adduunyada waaweyn aanay uga dhicin baynu isku dooranaa, si fiican ba layskugu tanaasulaa, layskugu haneeyaa. Wax kastoo isjiideeda ha dhaca inta ololaha iyo inta mucaaridka leeyahay, laakiin hadhow dhinacun baa loo wada jeedsadaa. Dhinacaa loo wada jeedsadaa wanaagsan xaggii wax soo saarka aynu u jeedsanaan ku talin lahaa xisbigayga ka ahna. Annaga priority-ga koowaad wax noo ah wax soo saarka iyo xoolihii iyo aqoontoo la tayeeyo iyo caafimaadkoo la tayeeyo. Waxyaabo badan baa annaga xisbigaga markaanu dee shirayno ama aanu qorshayaasheeda samaynayno aanu priority muhiimadda saarnaa. Waxaas annaga noo muhiima, dalkoo dhan oo wanaagsanaadaa noo muhiima. Xukuumadda xitaa waxa noo annaga hadday si fiican u shaqayso ma kuma badnin annagu dhaliisha xukuumadda runtii. Waxaanu isnaa waa sanada suga, weli waanu sugaynaa. Dee mucaaradadu maalin dhow iska imanaysaa in kabaa la iskala baxo, maaragtay, shaarka la isla xidhaa imanaysa haddii sidan iyaguna wax ka bedeli waayaan. Laakiin annagu wanaagga dalkaanu jecel lahay, midnimada dalkaanu jecel lahay, horumarkaanu jecel lahay. Horumar baan doonaynaa inaan waddanka gaadhsiino haddii Alla idhaa markaanu annagu talada nimaadno mustaqbalka, insha Allahu.
Siyaasi Aadan, waxaa jirtay markaasi waraysi uu bixiyey wasiir hore Cabdilaahi Abukor oo markaasi uu kaga hadlayey mashruucii Xumba Weyne. Inta badanna xisbigaad ka tirsan tahay ee Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo, Maxamuud Xaashi baad inta badan la yidhahdaa Xumba Weyne markaasi loo soo mariyaa eedo ku saabsan mashruucaasi Xumba Weyne. Hadalkii wasiirka hore Cabdilaahi Abukor waad daawataan filaya, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi su-aashaasi, Subeer, ani macno gaar ay samaynaysaa inaad weydiisaa, aadna waad ugu mahadsan tahay. Wasiir hore Cabdillaahi Abubakar Cismaan in adeerkay xaquu ku addimay, runtii xaquu ku addimay, waan ku bogaadinayaa. Cabdillaahi Abubakar shaqadiisiina wuu ku wanaagsanaa. Hadalkaana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan in adeerkay ugu bogaadinaya inuu xaqa sheegay, uu runta sheegay. Dadkeenna weliba qoladiina saxaafadda ugu iyaan runta sheegin oo qolyaha buunbuuniye ka mid ahaa.
Soomaalida waxay tidhaa been fakatay runi ma gaadho. Cabdillaahi Abubakar markuu arrinkaa ka hadlaayey, horta dadka wanaagsan hadalkoodu meel fog ma gaadho, laakiin dadka xun meel fog buu hadalkoodu gaadhaa. Dadkii baa xumaaday. Cabdillahi Abubakar markuu halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi ninkaa waa la iska xagxagtaa buu yidhi. Qof Somalilander ah oo lacag gacanta ku qabtaana ma jira buu yidhi, dad baa lacagta loo dhiibaa. Waxaana waxa faafiyey buu yidhi inama yaroo TikToker raaca buu yidhi. Markaa beenta marka lagu celceliyo run bay u ekaataa. Ninka Cabdillahi Abubakar Cusmaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Qofkuna markuu runta sheego wax badan uu og yahay, dadka inta caafimaadka qabtaa way rumaysataa. Been weyn oo dheeraysay oo meel fog baa gaadhay buu bam ku dhuftay Cabdillaahi Abubakar. Beentaas inay halkaa ku baaba'do ayaan rajaynaya insha Allahu. Anu waxaan ahay dadka Maxamuud Xaashi aadka ugu xogogaalka ah. Xisbigaa dhalinyaraa soo saartay. Qofku markuu lacag hayo markaanu lacag hayna waad kala waad dee waad arkaysaa xisbigu siduu ku socday, saaxiibadii iyo asxaab iyo dee yacnii ma malayn karaysa xisbigaasi xaaladdu uu ku soo baxay dhaqaale. Cod dhalinyaro xisbigaasi ku soo baxay, dhaqaale kumuu soo bixin. Hadduu dhaqaale ku soo bixi lahaa kaalinta koowaad buu geli lahaa. Hadduu dhaqaale haystana Maxamed Xaashi dee qofna waxaa la yidhi nin qoy nina korkiisa biyaha kama hagrado, iskama hagradeen baan aaminsanahay. Habeen iyo maalin waxaanu ku shaqaynaynay si volunteer aanu ku shaqaynaynay, waanu fikradaha iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta iyo ololaha baanu ku wadnay dhalinyaradii xisbiga soo saartay ee aan ka midka ahaa. Marka Cabdillahi Abubakar aad buu mahadsan yahay. Waxaana leeyahay beentii dee run baa baabi'isay. Cabdillahi Abubakarna wuu mahadsan yahay. Ka xisbi ahaanna xoog baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdillahi Abubakar inuu Ilaahay xaqii ka yeedhsiiyey oo xaqa ku addimay. Dadkeennana inta runta sheegtay in la dhegeystay, tayada leh, dadka tayada leh runta sheegay, qiyam kale in la dhegeystaan soo jeedinayaa. Dadka tigto, dadkaa maaragtay qaar cumaamad sitay iyo qaar saxaafadda ku dhex jiraba waa dadka ugu beenta dadka beenta ugu badan faafiya. Waa dad aan naftooda xitaa ma ixtiraamaan. Qofku markuu naftiisa ixtiraamaya xitaa waxyaabaha qaar buu ka xishoodaa, beentuu ka xishoodaa inuu sheego. Oo dee shalay iyo maanta qof waxaad arkaysaa shalay qaar caayaya oo le xunbu weynuu cunay, oo haddana iminka hoos joogo oo Ilaahay baan ku dhaartay markay la joogaan aad yaabayso say waxay ka sheekaynayaan iyo say iskaga dhaadhicinayaan iyo say ugu raxlaynayaan aad yaabayso. Markaa qofku dee waa qofuun. Subeer baa tahay, magac labaad ma lihid, Subeer labaadna ma jiro. Qofku inuu qof ahdaa wanaagsan. Dadka inta badan brobagandada fidiya waa dadka mudayaca, wax kalena mudayac kuma, naftooda mudayac ku yihiin. Hadduu dhaqan yahay iyo hadduu wariye yahay iyo hadduu tiktoker yahay iyo hadduu youtuber yahayba, inta ugu badan ee aan naftooda meel ku ogeyn ee noloshoodii dayacay way masaarifsadaan xitaa dadka qaar. Runtii dadkan TikToka iminka jooga, qof baa halkan soo fadhiisanaya, shaqo kale ma qabanaya, u seexanaya, u soo toosaya, hebel buu ku dhegan yahay. Waxaa laga yaabaa hebel kale ku raali gelinaya uu masaariifta ka helayo, intaasuu ka shaqaynaya. Marka Cabdillahi Abubakar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtaa uu sheegay, waana soo dhaweynaya qof deegaankayga inuu runtaa intaa leeg sheegay, uu beentii fakatay ee dad gaaroo danli ay buunbuuninayeen uu baabi'iyey. Aad iyo aad baan Cabdillahi Abubakar ugu mahad celinaya insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.